Waxaa la gaaray maalintii la ballansanaa ee Jimcaha, waxaana ballamay labadii qof ee lamaanaha ahaa, in badan soo wada socday, in badan soo wada sheekaysanayay, in badan habeen iyo maalin wada hadlayay, jaceylka faraha badan ka muuqday oo aad iyo aad isku xiiseynayay. Waxaa la gaaray maalintii la ballansanaa ee in la kulmo oo mucaashaqiinta ay kulmaan, is arkaan, isku hambalyeeyaan. Run ahaantii arrinta horta waxay ku socotay intii hore si daacadnimo ah, wanaag ku jiro iyo sharaf. Run ahaantii waxaa qalad ugu weyn ee uu ninka gala ahaa inuu gabadha xaaladeeda uusan waraysan, qaabkeeda uusan waraysan iyada, laakiin way ka dheregsaneed wax walbuu yahay, qaab walba uu yahay, asigana si daacad buu isugu sheegayay, wax uu ka qarinayay midna ma jirin. Laakiin asiga qaladka uu galay wuxuu ahaa inaysan iyada uusan weydiin xaaladeeda, qaabka ay tahay iyo intaba. Waa ninkaa waxaa hayay hami fara badan oo xagga xiriirka iyo jaceylka ah. Marka waxaa dhacday ninkan wuu soo baxay, xaafadiisu ka soo baxay, waa xili oo salaada duhur khudbada la dugtay kadib ilaa kowda iyo barka ilaa labada ayaa la balamay in laisugu yimaado meesha lagu balamay. Gabadhiina way soo baxday, wiilkuna wuu soo baxay, labadooda waa soo wada dhaqaaqeen. Intii lasoo wada socday waxaa niyadda lasugu hayay in maxaa la dhihi jiray gabadha iyada ayaa dad aqoonsan doonto oo iyada dad soo qaban doonto. Iyada calaamada lagu ma sheegin oo lagu aqoonsan karo, laakiin waxay dhahday aniga ayaa kusoo qabanaya, calaamadahaaga ii sheeg. Ilaan telefoon gacanta lagu wata ma jiro, laakiin calaamada ayaa laisku sheegay oo wiilka loo sheegay, haddii ani aan kusoo qabto oo heblaayo anigaba aan ku dhaho nooc walba aan noqdo maad igu qaadanaysaa? Wiilkan wuxuu dhahay haa, waan kugu qaadanaya, waa ballan in aad nooc walbood noqotid aan kugu qaadanayo, waayo qalbigayga boos weyn ayaad ku leedahay. Gabadhii way soo dhaqaaqday, wiilkan wuu soo dhaqaaqay, waa lasoo wada socday. In badan baa waddada lagu soo wada jiray. Nin walba niyadda wuxuu ku hayay qofka uu la kulmayo inuu noqdo qofkii keliya ee nolosha uu la wadaagi lahaa. Marka waxaa dhacday marka isgoosyada aad ay wada wada badan yihiin, afar waddo oo isku aadan weeye isgoos, ciddii taqaanaa taqaana. Isgooskii marka wiilku wuu soo istaagay, wuxuu sugayaa afartan isgoos miday kasoo gali doonto. Asiga waxa uu mar walba isleeyahay gabadhii soo socotaba inuu iyada u moodo, heerkaas ayuu marayaa jecelkiisa. Midii soo socotaba waa iyadii uu isleeyahay, way dhaafaysaa. Haddana mid kale soo marayso waa iyadii uu isleeyahay, way dhaafaysaa. Haddana mid kale soo maraysa sidoo kale. Markay ilaa iyo 10 gabdhood amal ay soo mareen aan midna noqon midii uu sugayay, xoogaa niyadjab ayaa ku yimid. Marka waddooyinka wadda ka mid ah ayaa waxaa ka soo baxday gabar oo lagu riixayo gaariyaasha dadka laxaadka la oo dee Ilaahay uu tiray laxaadka ama lugaha la ayaa ka soo baxday oo gaari lagu riixayo. Laakiin asiga marnaba niyaddiisa ma gelin qofta aad sugaysay waa qoftan, waayo wuxuu ku xisaabtamayay qof caadi ah oo soconayo inuu soo ag istaagi doono oo uu dhihi doono maxaa la jiri waa aniga. Laakiin gabadhii soo socotay ee gaariga lagu soo riixayay ayaa agtiisa gaariga kusoo baakimay, gaarigii lagu riixay ayaa agtiisa kusoo baakimay. Kadib waxay ku tiri iyadoo cod cabsi iyo argagax iyo xishood intaba ka muuqdo iyadoo ku hadlaysa ayay waxay tiri hebel hee uu dhaha ninkan. Codkii ilaan teleefoonka uu ka maqli jiray ee mar walba uu kula hadli jiray ayaa uu maqlayaa. Waxay la noqotay waxaan la rumaysan karin, waxay la noqotay wax shoog ah. Qofkii bini aadamka marka hore xaaladiisa iska ogow markii lagu leeyahay, markaad xaaladiisa dhabta ogaatid ayaa waxaa laga yaabaa inay shoog kugu noqoto, naxdin kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa qofka dooqaagi inuu noqdo ood ku farxdid, waxaa laga yaabaa inuu dooqaaga noqon waayo ood ku farxdid. Runtii jaceylku waa wax jira, laakiin almuhiim in qofka bini aadanka ah xaaladiisa aad ogaatid waa muhiim.
Marka ninkan markuu maqla codkii ee telefoonka uu mar walba kula hadli jiray, ee mar walba uu xabiibi xayaati u dhihi jiray, oo meesha ka dhawaaqayo, uu dhahayo, "Hebel, waa anigee, maxaad isku dhegatiraysaa?" Dhabarkiisa uu gaarigii taagay. Markaa ninkan waxay la noqotay layaab. Saa markuu soo eegay, wuxuu arkay gabar ku fadhida gaariga curyaamada ama gaariga dadka laxaad kala. Marka uu qadan waayo, waxay la noqotay dhegihiisla inay yihiin waxaan wax sax ahayn. Wuu isaga jeestay. Mar labaad igu celisay, "Hebel, waa anigee, maxaad iska kay dhegatiraysaa? Ma i soo jeesatid? Waa aniga, waana kuu imaaday." Ninkan markuu arrinta xaqiiqsaday, qofta hadlaysan inay qoftaan tahay ogaaday, ninkan wuu yaabay. Waxay la noqotay fajac. Markiiba meesha uu isaga dhaqaaqay, dhinaca kale uu istaagay laamigii, dhinacii ayda taagneed maa dhinac kale uu istaagay, asigoo yaaban oo gariiraya, gibigii dhammaantiisa wada dhidid noqday oo naxsan. Runtii asii kama nixin in gabadhan oo ay tahay qof cuuryaan ah, ay tahay qof naafa ah, laakiin waxa uu ka naxay jaceylkiisii ee in muddo ay wada sheekaysanayeen inaysan istaagi karin, oy la socon karin, oy la carari karin oo la kaftami karin ayuu ka naxay. Run ahaantii jaceylku waa wax cajiib ah. Kuma xirna cuuryaannimo, kuma xirna inaad lugahaaga tamaam u leedahay. Allihii cuuryaanka ka dhigay adiga cagaha ku siiyey, asiga caga uma waynin. Mar waliba Ilaahay wuu awoodaa inuu caga siiyo qofka cuuryaanka, adigna cagaha kaa qaado. Run ahaantii arrinta sheekadan aan u soo qaato waxay tahay oon u soo gudbiyey gabadha iyo wiilka haddeer xiriirka samaynaya. Inkastoo hadda xilli casriga la joogo, wax walba laisku diri karo oo video call laisku wici karo, laakiin qofka asigoo dhammaystiran waa inaad iska aragtaa, hadhowtii cillad aysan idinku imaanin, xiriirkiina uu noqonin kulankii fashilmay. Waayo kulanka labada qof ee lamaanaha ah wax walbo oo kulamo ah wuu ka qaalisan yahay, waayo laba naf oo isjecel oo isku heelan ayaa kulmaya. Ugu dambeyn wiilkii markuu waddada dhinac kale ka istaagay, gabadha waxay fahantay inuu kaga cararay cagla'aanteeda iyo curyaannimada inuu kaga cararay ayay fahantay. Balse laakiin ninka wuxuu ahaa nin go'aan leh, wuxuu ahaa nin rag, wuxuu ahaa nin jaceylka iyo xiriirka gabadhan uu hayo mid daacad uu yahay. Wuu soo noqday, wuxuu qabsaday labadeeda jilbood, wuxuu dhahay, "Allihii adiga cagaha kaa tiray oo anigana cagaha i siiyey, Allahaas adiga caga kuma waayin. Marka niyada ha iska jebinin. Waxaad tahay nolosheeda, waxaad tahay farxaddeyda, waxaad tahay qalbigayga." Labadaas qofoodna maanta way isla nool yihiin, waxayna isku hayaan 8 carruur. Waa laba lamaano ah, isfahansan, isjecel, weligood aan isku dhicin oo buuq la'aan, ummadda inta dariska la ah aan marna buuq ka maqlin. Isku dhacii hoose ah ee qoyska ah taas waa mid anagana quseeya maahan, laakiin waxaan ognahay in ay xalistaan buuqooda hoose aysan dadka ogaanin. Marka waxaan halkan sheekadan ugu soo gudbiyo waxay tahay, qofka waa inaad ogaataa xaaladiisa nafsiyan uu qabo, waa inaad iska ogaataa. Teeda kalena qofka bini'aadanka cilladda haddaad ku aragtid, cilladdaas adiga uma yeelin, Ilaah baa u yeelay. Waa in aad mar walbo xasuusnaataa cilladan asiga loo yeelay inuu Ilaah awood u leeyahay in adiga kuu yeelo, asigana uu ka dhigo qof fid ah oo caafimaadkiisa tamaam yahay. Marka jacaylka sidiisa bannaanbo waa dareen, waa rabitaan, waa isfahan, waa is ogolaan. Marka labada naf hadday is ogolaadaan, cillad walboo timaada waxaa ka qiimo badan xiriirka iyo daacadnimada. Marka waxaa idin leeyahay dhallinyarada haddeer xiriirka samaynaya, waa inaad ku dadaashaan, ku cibir qaadataan sheekooyinka qaarkood. Malayacna looma soo gudbiyo, waxaa loo soo gudbiyaa in qofka dhegaysta in wax ku fahmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigna fikirkaaga ka soo dhiibo sheekadan sida ay kula tahay iyo waxaad ka dhex baxsatay iyo waxaad ka fahantay. Waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirgelisaan commentiga oo fikradihiina noogu soo gudbisaan. Haddaad nagu cusub tihiinna inaad subscribe-ka noo saartaan, haddaad hore noogu jirteenna inaad noo share garaysaan, like-tana noo saartaan, si saaxiibo fara badan oo idinkoo kale oo wanaagsan aanu helno.